Kulamo badan oo ka dhacayaba barya gobollada baryada ama gobolkeennaba in maanta loo tartamayo oo loo fadhiyo oo la isugu yimiday, aan sugayna dhowaan inaan u codayno counsilkii degmada Boorama oo ka kooban 21 xubnood oo ay u tartamayaan 9 urur, 6 urur iyo saddexdii xisbiye hore u jiray. Waad ogtihiin. Maanta markaa waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa ama inii sheegaynaa ama ummadda Somaliland ba u sheegaynaa inaanu hormadii u horreysay oo hordhaca u ahayd ururka Waddani aan maanta musharaxiintii ururka ee u sharaxnaa counsilka soo socda ee la filayo inuu dhaco sanadka gudihiisa ama dhammaadkiisa ama bartankiisaba inaynu halkan ka shacayno. Saas darteed waxaa taa sababay waad Waddani, xisbi ururka Waddani magacaad ka garanaysaanoo waa magac weyn, magacu waa magac mug weyn. Sidaa u mug weyn yahay ayaa in ma garanaysaa dadka amna xubnaha ka soo qayb galaya ama u tartamaya counsilkuna inay u weynaadaan aan ugu talagalnay. Waxaa dhacday in dadkii ama saad ogtihiinba inaynu wax bedelaan doonayn, ururkana inuu wax bedelo oo dad taya leh oo magaranaysa cilmi leh oo aqoon leh oo karti leh oo dadkooda wax u qabta inuu soo bandhigu doonaya. Wuxuu doonayaa ururkani inuu ka saaro dadkii u noolaa in ay wax un cunaan, oo wuxuu doonayaa inuu soo bandhigo dad u nool inay ummaddooda wax u qabtaan. Sidaa darteed muddo badan iminka intaa wax la shaashaacinayaba gobollada bar bay naga horreeyaane, gidaar kasta iyo guri kasta iyo meherad kasta albaabkeedaanu garaacay. Boqolaal baa noo yimid oo musharax baan doonaynay. Waxaanu ka cararaynay nin hadhow toole u noolaada inuu wax cuno. Waxaanu xulanaynay nin wax u qabto ummadda oonu ku salaysnayn qabiil, oo qabiilku waxa saacadda codka ayuu taagan yahay ee ma taagnaa saacadda waxqabadka. Durbaan baa la garaacayaa, reer hebel igu codeeyaa laleeyahay, reer hebel baa lagu codaynayaa, maalintaasaa ugu dambaysa kii ay ku doorteen. Marka inaan tii wax ka bedelaan doonaynaa oy dadka ummaddu ay qofka aan maxay leeyahay ururku soo bandhigo loo arko qofkii wax qabanayay, ama bulshaduba ay tiraahdo alle hebel iyo hebel iyo hebel haddii ay tagi lahaayeen waxbay noo qaban lahayn.
Anigu hadal badan umaan soo kicin, waxaan u soo imid ma hadlaye, waxaan u soo saro kacay
Bas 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 bas, iska aduu hadal.
waxaan u soo saro kacay anugu inaan horta xusbiga Waddani waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu xusbiga guulaysta noqdo, xusbiga soo baxa noqdo, maadaama uu Waddaniyo dadkii waddankuna intiisa badan ka arkayo xusbiga inuu la socdo. Kullay waxaan umaleeyaa xusbiga guulaysta inuu noqonayo. Dadka meesha jooga markaan sidaa u eego waa dadkii waddanka gobolka Awdal uguna tayo badnaa, uguna tayo badnaa. Wuu soo baxayaa insha Allah, wuu soo baxayaa. Wixii aan inteennaasi u daacad ugu kacno wuu soo baxayaa insha Allah. Taasi waxaan leenahay Ilaahay haynala qabto, waana soo saari karnaa, waana soo saaraynaa haddii Alla idhaa. Waxaan u sara kacay anugu inaan musharaxa iyaga sheego. Musharaxa annagu aan nahay aan wadnahay waxa weeye Xasan Maxamed Cumar Faarax. Xusbiga Waddani inuu naga guddoomaan doonayna, inankaasaan tay ahaan iyo tay ahaanba u soo saarnay, naga guddooma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, waxaan isugu nimid xafladda sharafta leh la isugu yimid. Waa sidaa duqayda igu horeyba sheegtay, xisbiga Waddani shaacintiisaan halkan isugu nimiday iyo ololihiisa. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inaan ku guulaysta noqono, umana soo dooranayno Dee wax qabyaalada iyo qolo ahaana looga dooranayna, xisbi dalka iyo dadweynahaba wuxuu qabtay inuu noqdana Ilaahay baan baryaynaa, oo kuwa aynu ka soo xulanaay kuwii dadka wuxuu qabta noqdaan. Sidaa darteed faalladiisa kale waxaa ku horreeyey bay ahayd guddoomiyaha Shiine. Shaacintiisa kalena waxaa nimanka hebel iyo hebel baan inagu wadanaa aan odhanaya ma ay jirto. Isagaa badasha iman doona ninkii xisbigu qaadanayay. Laakiin waxaan baraarujin dadweynaha sharafta leh aan xusuusinayaa inaynaan u raacin kani baa dhandhamo roon iyo kani baa dhankan kale ahaa iyo kani baa qabiil ahaa loo raacin, aynu sideeda uga dadaal gallo, iyadoo dadweynuhu xisbiga Waddani uu soo haybsanayo. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga intaasi.
Ku jiray oo hawshii abaaraha ee darada halkan guddidii baan ka mid ahaa. Taa lafteeda waan igu baraarujinayaa dhalinyaro iyo garanaysaa oday iyo cid kasta, nin walba wuxuu kaga qayb qaadanayo. Xafiis baa u furan, waa suuqa bartamihiisa, waa xarunta Ardaa, daarta halkaa Cabdi Xasan Sugaal ku leeyahay fooqaa weeye. Taa waan igu baraarujinaya. Midda xigta, xisbiga Wadani, ururka Wadani xisbi maaha weli. Ururka Wadani dhowr xafladood Hargeysa waan kaga qayb galnay, halkana waana maalintii dhaweyd ay isku biirayeen, ma garanaysaa, Badbaado ku soo biirtay ee gobolka ay soo gaarsiiyeen iyo waxna isku soo biiray, waan joogay. Markaa waxaan kaga qayb galnaa annagu ururada xafladaha ay qabanayaan magaca odayaasha. Odayaashu ururada udhexeeya, ururadaan u dhexaynaa, mid baanu nahay, wiilasheedii baa dhinac walba ku jira. Marka annagu xisbi kuma jiro, ka mid bay yihiin, laakiin xaq baanu u leenahay marka lanagu saacido ee lanagu casuumo inaan dardaaranno oon, ma garanaysaa, la dardaaranno oon ka qayb qaadano, xaq baanu u leenahay. Marka waxa weeye raggii igu horreeyey siday sheegeen, xisbigu dee Allah barakeeye, mid walba waanu u ducayn doonaa. Maxaase lagu kala badinayaa? Waxaa laynoo sheegay in guddoomiyaha gobolku wuxuu inoo sheegay inay xulayaan rag karti leh, ammaano leh, diin leh, waddanka wax u qaban doona. Laakiin de waa goorma? Waa goorta iyaga iyo ragga ay soo xuleenba dee kuwa kale ka soo badiyaan ee xagga hor yimaadaan, goortay kuwaa noqonayaan. Hadday wadaan rag adag oo wax soo saari kara, wax soo saarkooda waxaa lagu arki doonaa soo saarista xisbiga, kartidooda halkaas ka muuqan doontaa. Waxay noo sheegeen hormo inay tahay hormadii hore. Taa lafteeda intay hormo fiican ina tusaan, hormooyin kale oo ka duwan inay ka daba keenaan hadda ka ogolaan mayno, oo ay xulka soo horreysiiyaan, xulka inay soo horreysiiyaan ka ogolaan mayno. Marka waxaan leeyahay, anigu waan ku dardaaraya madaxda xisbiga, waxaan ku dardaaraya in ay ka dhabeeyaan, inay ka dhabeeyaan ballanqaadka ay ballan qaadeen. Weli inoomay sheegin ragga, waxba ka sheegin baa yihi, may akriyin. Nin cid soo sharaxay anigu ma yihi, nin cid wadan ma yihi. Oday waxaan ahay, ma garanaysaa, gobolka, odayaasha gobolka ka mida. Kuwo kastoo lasoo sharaxayana dee markhaatina ka noqda xaq baanu leeyahay. Markaas sidaa darteed baanu yimid.
Mar haddii laygu sharfay xubin sharafeedkii haweenka, anoo ku hadlaya haweenka afka ururka Wadani, haweenweynaha meel kasta ha joogaane ururka Wadani, waxaan aada ugu faraxsanahay annagoo gobolkii Awdal maanta laga shaacinayo urur siyaasadeedka Wadani councilskii u sharaxnaa, kuwaasoo loogu talagashan yahay, siday odayaashii iyo raggii mudakarkaa ay iga horreeyay u sheegeen, rag xul ah in halkan maanta layna hor keeno dadweynaheena halkan isugu yimid. Waxaan ku rajo weynahay sidii laynagu yaqaanay, sidii caadadeennu inoo ahayd, inaynu si fiican u garab joogsano inamadaa councilka ah ee ku talagalay inay waddanka wax ka bedelaan marka ay waktigooga noqoto, insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inay namadaasi inagoo hiil iyo hooba ay naga helayaan ay kaalintooda muujiyaan iyaguna. Waxaan kaloon iyagana ku dardaarayaa, waxaan kaloon ku dardaarayaa inamadaa sharafta leh halkaas soo fadhiya inay iyaguna siday odayaashooda u keeneen Inan walba odaygiisii baa keenay, wuu soo xulay sidaan anugu isleehay ama aan wax ka ogahay, inay iyaguna ka dhabeeyaan xulka quruxda badan le loo sameeyey, inay deegaankoogan wax ka beddelaan. Waxaa jiray wax badan oo laga bartay doorashooyinkii hore, inaguma cusbaa. Markaa mar haddaan wax badan ka barannay oon casharo badan ka helnay, wax badan baa markaa inoo sahlan, fursado badan baa inoo sahlan sidaan isleeyahay. Ururweynaha aan u sheegayo, waxaana fariin ballaaran u gudbinayaa haweenweynaha iyo urur siyaasadeedka dhammaan dadka taageersan urur siyaasadeedka Waddani. Waa bahweyn, waa urur laga rajo qabo, yacni muuqaalada madaxtiriskii, arrimihii kale, arrinta shaacidda, waxa weeyaan taageero badan buu ururku haystaa. Sidaan Ilaahay ka rajaynayo, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu isku bedelo urur xisbi dan uu soo baxa haddana. Kolley hadalka badin maayo, waqtigaa inagu yar. Waxaan kusoo gunaanadayaa inaan garabka ka joogsano, inaan soo saarno inamada. Hadday inamadani soo baxaan, waxa weeyaan ururkii buu ka gudbayaa, wuxuu u gudbayaa muxuu ahaa xisbi. Saasaa laynaga rabaa. Wasalaamu.
Axmed Muumin Seed oo hogaamiye ka yahay, isla markaana ku gudbi doono insha Allahu tacaala madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka aan u gudbin doono, iyo dhammaan cuqaasha, salaadiinta, marwooyinka, dhalinyarada dhammaan iyo musharaxiinta udubkan Waddaniga ka sharaxanba, waxaan maaragtay leeyahay soo dhawaada, waanad mahadsantihiin sida noo soo dhaweyseen. Salaan kadib, waxa weeyaan ururka Waddani waa urur Ilaahay aqbala weeye. Sida maaragtay yuhuunta iyo saadaasha iyo siyaasadda iyo maaragtay hawshiisa u socota warbaahintiisuba, waa urur aada iyo aada loo aqbalay weeyaan. Waa urur meel kasta u joogaba bari iyo galbeed laga kalsoon yahay. Waa urur aan u rajaynayo inuu nambarwanka maaragtay axsaabta uu noqdo mustaqbalka soo dhow insha Allahu tacaala. Sidaa darteed waxa weeyaan ururkan Waddani waxaan ku hambalyeynaa haddana cuqaashii beesha nahay oo gobolka Awdal nahay dhammaantood, waxaan ku hambalyeynaynaa inuu noqdo ururka kale atee ku guulaysta waddanka Somaliland harumariya inuu noqdo ayaan ka rajaynaynaa. Sidaa darteed waxaa weeye dhammaan dadweynaha meesha sharafta la iskugu yimid iyo inta kale maqanba waa inaan maaragtay musharaxiinta in halka maanta hordhaca loo keenay iyo inta kaleba inaan u halganaa weeyaan, inaan gacan siinaa weeye. Waa inaan maaragtay sidii hambalyaa oo wanaagsan gobolkana u fiican, Somaliland u fiican, inamadee tayada la soo saareen u fiican waa inaan samaynaa. Waa weeye waa dhalinyaro weeyaan. Maanta odayaashii hore ma ahayn, waa dhalinyaro weeyaan, siyaasad u fasaxday maanta weeye. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaan rajaynayaa ururkan inaa maaragtay aada iyo aada ugu hambalyaysaan, anoo kalgacal wallaahi aada iyo aada u haya, idinkuna saas oo kale waana loogu hambalyayaa. Waxaan kusoo koobayaa maadaama murtidii musharax tayale oo aada iyo aad aad u arki doontaan una heli doontaan, Cabdillaahi Ibraahim Faarax weeyaan istaagi. Waxa weeyaan dhammaantood.
Cid walba waxaan taageersanahay qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka sharaxa ama musharax u ah, khaasatan dhalinyarada, sababtoo ah hadafka aan wada ama ujeeddadaan u socdaay main pointigay waa dhalinyaro weeyaan. Dhalinyartuna waxaan leeyahay ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Haddii aan taa ka gudbo, run ahaantii odayaal fara badan iyo aqoon-yahan badan waxay ka sheekeeyeen taariikhda xusbigan Waddani. Xusbiga Waddani oo horta magac ahaan marka la eego ku sifoobay magac wadaniyeed, oo xusbigu Waddani marka la yidhahdo qof kasta wuxuu dareemi karaa waddaniyaddu waxay tahay. Ayadoo ay taasi jirto, waxaan leeyahay ururkan Waddani waar wadaninimadu inay noqoni kaambeynka marka lagu jire. Haddii aad soo baxdii ka run sheega baan leeyahay iyagana. Haddii aan middaasi intaa ku dhaafo, waxaa jirta odayaashu waxay noo soo bandhigayeen nin kastaaba odaygii ninkii awootay ee musharaxa ahaa, inkastoo qaarkoodna ka gudboodeen, balse waxaan leeyahay odayaashaasi ay noo soo bandhigeen nimankaasi ee musharaxiinta, waxaan leeyahay waa inay noqdaan kuwa dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca, inayna noqonin kuwa reer ka socda, kuwa reer anfaca, kuwa reer u xagmiya. Sababtoo ah hadafkeennu ma aha inaan taageerno reernimo, laakiin waxaan taageeraynaa shaksiyadda iyo miisaanka iyo karateeriyaan ku xolayna xataa dadka mush. Laakiin maaha in qof ina hor yimaada reer ku beer laxawsanaya ina hor taaganna run ahaantii ma soo dhaweynayno.
Qof walbana waxaan rajeynayaa oo musharaxa ama danaynaya siyaasadda waddanka waa inuu islaamnimo ku sifoobo, waa inuu dadnimo ku sifoobo, waa inay run ka ahaataa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, waa midda aan wax ku nahay, waa midda aan ku naaloonayno, waa midda aan wax ku barannay, waa midda aan iskugu soo gudbayno fikradeenna. Markaa musharaxiintana run ahaantii waxaan leeyahay, iyagoo ay yihiin rag karti leh, maskax leh, oo iyaga laftarkooga aqoon badan u leeyahay, waxaan leeyahay xilka aad qaadeen waa inaad ka run sheegtaan, waa inaad noqotaan kuwii dalkii dadka diinta waafaca. Haddii aan taasi intaa ku dhaafo, waxaan leeyahay in la ilaaliyo kala dambaynta, nabadgelyada, amniga, dimuqraadiyadda iyo isxushmaynta. Waa inayna dhicin in la isgarab yaaco, la isdhibaateeyo, la ishagardaameeyo, qabyaalad qaawina meesha lasoo dhigo. Sababtoo marxaladaasi waan ka gudubnay. Amnigana aan ku dheeraano, aan ilaashanno, sababtoo nabadgelyadu adigaa ku noola, iyada kuguma nool. Nabadgelya haddii ayna jirin, dhici mayso inaan tartanno, inaan dimuqraadiyad ka warranno, inaan soo bandhigno musharaxyo, inaan soo bandhigno fikirkeena. Markaa nabadgelyaduna waa midda koowaad. Musharaxa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Axmed Muumiseed, oo isna runtii ah nin da'yar ah, iswaxgarad ah, isagana waxaan leeyahay mar walba dadka aad soo bandhigaysaan inaad u xulataan dadkii dadka anfici lahaa. Taasina waa midda aan ka sugayno musharaxa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba. Waxaan taageerayaa qof kasta iyo qof walba oo u damqanaya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aniguna waxaan ahay shaksi u taagan inaan u hadlo horumarka dhalinyarta, aan iftiimiyo dhalinyartu inay leeyihiin maanta hoggaan wixii cabashadooda iyo tabashadooda loo gudbiya, iyadoo aanan uga haybaysanayn reerna, uga haybaysanayn, anigoo reer uga haybaysanayn, xusbi uga haybaysanayn. Laakiin qabiilka anu aan wataa waxa weeye magaca dhalinyaradeed oo ka kooban Lowyacaddo ilaa Laascaanood. Taasina waxay muujinaysaa
من لو يعدل
taasina waxay muujinaysaa
لو يعدل
dhaqan awal waxaa jira Somaliland waxaa lagu ammaanay dimuqraadiyad oo la dimuqraadiyad maxaa kusoo gaadhay. Run ahaantiina Afrikada kale waan kaga takooranahay, waana kaga horeynaa. Nin kastoo Afrikaan oo xil qabtaana wuxuu jecel yahay inuu mar walba xilkiisa, haddii ay awood noqoto iyo haddii xoog noqotoba, siduu ku kasban kara inuu ku fuuqo. Balse laakiin inagu taa waan beeninay, waxaana ku beeninay qofka inaan cod ku bedelno, codna ku keenno, waana tii labada madaxweyne isku weydaarteen. Taasna waan ku ammaananay haddaan nahay reer Somaliland. Ayadoo ay taasi jirto oon mar walba u taaganahay middaas, anigu waxaan leeyahay Somalilandna ha guulaysato, dhalinyartuna ha guulaysato. Xusbi kasta ama urur kasta oo laygu marti qaado waxaan ku khasbanahay inaan imaado, sababtoo ah Laascaanood waxaa ka sharaxan dhalinyaro, Lowyacaddana waxaa ka sharaxan dhalinyaro. Markaa hadafkaygu waa dhalinyaro. Aad baan ii salaamaya.
Haweenka marka horeysa waxaan ugu salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aniga i farxada xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta aynu halkan kusoo bandhigayno, ee mid walba uu wato taageerayaashiisii iyo awqaashiisa aqilkiisa hor socdo. Sharaf bay noo tahay. Waxaan ini ballan qaadaynaa dadkin awqaashii inaanu annagu Waddani ahaan iniga guddoonnay, aan iniga guddoonnay xildhibaanada golaha deegaanka uga shaxlaan degmada Boorama ee dufcaddii horeysa maanta halkan fadhido. Waa iniga guddoonnay dadkin taageerayaashii xildhibaanada. Ee sidaad walaal ogtihiinba, muddooyinkan dambe waxaa ka socdaa dalka Somaliland, ama degmooyinka ha noqoto ama gobollada ha noqoto, shaacinta xildhibaanada golaha deegaanka ee ururada dalka, sagaalka urur. Saa darteed annagu haddaan nahay urur siyaasadeedka Waddani, maanta ayaanu soo bandhignay degmada Boorama xildhibaanadii ugu horreeyey oo halkaas ayay fadhiyaan, iyagoo mid walba maraynu magaciisa sheegayno, aan kicin doono. Waxaan usoo bandhignay innaga inagu yeedhno waxa weeye inaad inagu markhaati ka noqotaan oo aad mara ka ahaataan ragga halkaan soo fadhiisinay ee awqaasha iyo odayaashu. Mid walba isagoo odayaashiisa wata ayuu xafiiska keenay oo aanu ka aqbalnay. Maantana waxaanu soo joojinay inaynu u shaacinno oo aynu dadka tusno feedbacka naga soo noqdo shicibkana waanu qaadanayna wixii talaa ee raggaasi wax eena haddii laga sheego.
Mar walba talada ayaanu Waddani ahaan noo go-an inaanu qaadano wixii tala ah ay dadku nagu soo kordhiyaan. Sidaa darteed kole in badan waa la hadlay, aad iyo aad bayna awqaasha halkan ka hadashay, salaadiintii iyo guddoomiyaashiiba ay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kolley annaga noo sharaf iyo aad noogu sharafa in maanta xildhibaanadii u horreeyey aan gobolka ka shaaciyo sharaf ay tahay. Sidaad ogtihiinbana gobolkeena Awdal waxa weye waxa degan waa qabaa'ilo aynu ku degannahay, sidaynu ognahay Somalilandna qabaa'iladaasay ka kooban tahay, dadkuna qabaa'iladay ka imanayaan, xildhibaanadu waxay ka imanayaan qabaa'iladay ka imanayaan. Marka annagu waddan ahaan siyaasadayda waxaa ku jirta in gobolka Awdal qabaa'ilada wada dega ayna ku kala badanaynin urur siyaasadeedka Waddani, waayo wax dad isleeg 21-ka kawsalka ee Boorama Waddani uga sharaxan waxay noqon doonaan dad ay qabaa'ilada gobolka degani ay u wada ay ka wada siman yihiin oo inaa cidina cid ayna dheeraan bay noqonayaan. Waayo annagu Waddani ahaan maadaama aan nahay xisbiga Waddani, siyaasadda mar walba waxaanu awoodda saarnaa in dadka aanu talada ku dayno oo aanu talada dhegaysano, wixii tala ah iyo wixii tusaale dadkuna siiyana aanu qaadano. Markaa sidaa darteed waxaanu maanta idiin soo bandhigaynaa 21-kii xildhibaan ee golaha deegaanka ee Boorama, 8 ka mid aanu soo bandhigaynaa, iyadoo kuwii kalena ay dhexda ku soo jiraan oo maalin maalmaha ka mida oo inagu soo socota qayb walba aanu sidaa usii dayn weyno, aanu sidaa usii daynayno. Maalin walba inta diyaarkaa ayaanu sii daynaynaa. 8-da xildhibaan ee aan maanta sii dayno waxaa horeeya Cabdillaahi Ibraahim Faarax,
Soo istaag halka, soo soco, soo soco, soo garab istaag. Qof soo celi.
Cabdi Cismaan Nuur, Cumar Ilaaye Jimcaale, Bashiir Sheekh Xasan Magan, Mudiis Aadan Hufane, Bedel Muuse Gaafane,
Sheekha u sacbiya,
Ibraahim Yuusuf Camir. Halkaa waxaan ku waxaa halkaa taagan waa 8-dii xildhibaan ee golaha deegaanka ee Boorama ugu horreeyey. Sidaasaanan cid walbana usoo.
Guddoomiyaha ururka Waddani, dhallinyarada, cuqaasha, haweenka, waxgaradka, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waxaa kaloon mahad u celinayaa guddidii qabanqaabada xafladdan ee ururka Waddani ee hawshan isku soo dibariday, iyagana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon mahad celinayaa bahda saxaafadda ee gobolka Awdal, inagana si gaara ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaa kale oo aan halkan horta intii la hadlayey waxyaabo badan oo laga tegey oo aan dareemaya ayaa jira. Waxaa laga tegey oo aan marnaba la soo qaaday kaalintii haweenka. Haweenkii mee aa musharaxayntii haweenku yaa u diiday iyaguna inay soo sharaxaan? Waxaan ku ogaa xisbiga Waddani inay hal gabadhii ku jirto, laakiin waxaan rajaynayaa xisbiyada kalena inay gabdho ururada kalena ay ka soo qayb gali doonaan. Waxaanan aad iyo aad ugu bogaadinayaa haweenku inay soo sharaxaan, waayo waxa taa sababaya maanta innaga kaalinta koowaad waxa hayaay waa haweenka.
u sacbiya guddoomiyaha.
Waad ogsoontihiin oo maanta lafdhabarta koowaad ee Soomaaliya ama ay ku badbaadda ama Somalilandba waxa weeyaan waa haweenka. Waxaanan ku rajo weynaa inay haweenkuna isa soo sharaxaan, in lagu garab siiyo, in la gacan siiyo, lasoo qabto. Haddii layga yeelayaan waxaan odhan lahaa in xisbi kastaaba saddex dumara oo koota ah uu bixiyo hadday suuragal noqonayso. Marka waa in haweenkana kaalintooda si muuqata loo taageeraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.